Beesha Maalweyne way balaa hambalyo hambalyo kuwii kow jeer iska hiranaada mar walba ese haddii iska hiranti in kubadan asi in ku rajeeyaan. Munaasabadu mee tambay dhoo jireed ilay kaliyahay wayba kaliyahayta gobolo kale sidoo oo meel raayso gobolka Gedo, Muqdisho iyo geegsa amalka say lagu qabadi. Dhalinyartaas oo kale midnimada maalweynada jeel iyo qabadeen yoon way balanaa hambalyo hambalyo kuwii kow jeer siin haatay midnimadii too hoogsan.
Walaalaha geego intana sokoynay inaynu xusna alankii oo lansuubi ee beelo Maalin Weyn. Beelo Maalin Weyn si la ogsinyi waliba degaas liti gobol Koonfur Galbeed iyo degaas ilaa iyo Gediya degaas yeelan kamid ay sinyiin lankumagong male lantimagongna inta durog degek matalayta waliba singlanaha lan welba meelisroog ini maalwiinyo koole eyin taasal aaminoy langna lang wali waaye on kulahayna maalweyna meelo bisin roogtan wali faday midnimadan iyo dulqaadkan iyo wadajirkan iswaafaqan ini ligwed iyo lambaahanyi. Waa sanad guurida lamaadiya marahayna Ilaahay way ku rajeeyeen sanadkan sininshay unoo muwaafaqanayna isla roogna ini Ilaahayna waafajinigeysa Ilaahay ku sugaana. Way siglanaha dhammaantiin hal lan walba meel roog kalsoonada usulug fade lan walba in wali waaye meelis ku dadaala yala fade. Arabtwal yaraase alquwatu alittihaadu quwa in la midoobo awoodya ka jarta lankoshilaas wala suubi koromale way lan baahanyaa ini gacmo liskoobsado gacmo wada jirya waa ka qobodaayan lankoshilays wala suubi koromale wali la fadayha gabdhowana, dhalinyaradan, odayaalkan, siyaasiyiintan dhammaan ini meelon halaskuwada jeesada on isku warqabnan kiidan jiridi, kiidan dhimidi, kiidan oo wali waaye xilafado in isku warhayni lan baahanyi. Dhammaan dhalinyarada intaa u qiib galay wali maleeya inay oo dhan kuwada simagna dhan walba haatoy dhanka siyaasadda haatoy dhanka nolol kale haatoy. Marka way la fadayha in lanis gacan qobsada lan walba meelisroog iyo diisrooga midnimada in ka ilaali walaan wal oo weel oo waliba dhalo oo kelu dhaladaas lan walba inaan ku jabna way la faday meela ka ilaali haaye taasiya ballantaane horeyna ballan yaan galnay hadda ballanta kuwada galnay ini midnimada la ilaaliyeeto almuslimuuna calaa shuruudihim ini shuruudi unu galneen ballankii unu galna loo qaadi in la ilaaliyo lan baahanyi. Kaftan kaftan nagan geek hafladoo seenay wala kashaabtiga nagan lan weliba meeli suroog ini ku dhawangeliyo watacaawan albiri wataqwa ini wanaagna sakaal meel yan lan baahanyi.
Geegu maalin wiigu alag maalin wiini leela dhiy yalla fasahay sanad guuragi lamaadu wala leey guulaan deerni heera deerni horle indareeran hoob Ilaahay yara dhalinyara sharafaletin maasantiin taysinati wadanle horanka wada hoolo horan qobsada iidi korkinga ka jarta noo talada anta hagaadana dhaha laakiin mushkuka jarana mushkaa ku bii siyaasiga in weere odayaalka in weere intii ama wal dulmiyaa aan laleeyna yulow noo fadhow dhaha intii maalina hor aman dareeri aan leetigna horan dareeri hor galantan qobsada. Marka dhalinyaro maalin sharaf ii wanaaga letin maasha Allah faraxsagna doog hanuun maskada toosii kor madi boolgaras igoona i waradoyla magaalay baska dhagaadeen meelo ku kooy geeki marid ama dhaw magaajo ma dheeg mid ama meelino ma dhaw ama dhaw meelo ku kooy injeedkee meelahay meelo ku kooy maalwiin isla ko bar may ku kooy waa may ku kooy waa go ku kooy ko bari ku kooy ko orsi ku kooy ko intalanka kooy haweenka ku kooy waa iska dara meele lamante ku kooy mayser laakiin madi durmuri waradoyla magaalay walaa korkay dhagaageen saako noob laga dari yurkud waaba doriba. Marka hambalyo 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 maaliwiin horan socoy nabadi barwaaqi bashbasha siinka salaame dhalinyaro horan socoy dhalinyaro horan socoy horan socda labaadin shantiin lang madeeyeetiin.
Dad badan oo ixtiraam iyo sharaf oo mudan ta fadhiyaan saas dartiye khudbad hataa ku cudur daaraday oo hoosan ingili dhammaan siin salaame gaar ahaan beela reer sodayaalkay salaamintiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geeku waa maalin weyn, maalin farxadeed. Horteeya waliba qaadaday dad diiraa ee aqlan saaxiiba oo eed qiimo badan leh ya ku hadaleen midnimada waliyata. Geeka waa astaantii beesha Macaloween sumudii haytilin gordaay dhibidadaas taagdi waana surunti Geeku waa maalintii maalin farxadeed. Calankii oo beelo waalati sumudiya liingordaay meel kasta roogda fariinta geysaan waliba waaha astaantan walin gaareta beesha Macalweyn. Geeka waliba waaha maalin una hadalladaana hor i gadaal is dhaafahayaanu gabroogaana oo quruxda badan beesha Macalweynen abtirsadaayaan oo hortay ku muuqdaan dhallinyarada, odayaasha dhaqanka oo waqti joon xureen. Midnimo, midnimo, midnimo. Se hortay liin sheegay, kanga garas ee, kanga golool ee, kanga reer bakayle fatiir ee, beele Macalweynen dhammaati. Geeka wali roogne dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed, caasimadiis kumeelgaarka, magaala madaxda gobolka Bay ee Baydhabo. Geeka xafladda nin qobsoonti dadka ha suurtageli gabar iyo kuriibale oo una 24 saac waqtiga haniila xiriirayeen, walaay commenti hana siyaayeen, eeda siinka mahadnagaana. Wali siin leenaaha midnimo, midnimo, midnimo. Wali siin leenaa midnimo, midnimo, midnimo. Macalweyne waa hal qof, gabartoo i kuriikow walaayo ku beddelan maniinka kooyi koraan. Anna oo ka hadalaw afka dhaqanka beesha Macalweyn. Wali Ilaahay ballinshay ahaa Koonfur Galbeed xuquuqo aasaasiga nololla nooc kasta leh dhallinyarada beele Macalweyne. Haddii ana wakiilan ku ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaca magaaga guud ana sheegadahay, wali siinku ballan qaaday 10 sahmiignima i 7 samaalagna ini isi ing mid wada eta gabri kuri albaabka in furunyi tallaabo kasta diyaarana siin lahaa. Ilaahay hortiisa ka ballan qaade, hortiina ka ballan qaade. Wali ballan ahaa maalintan oo 17da ballan un geeka roogna, geeka walayna ballan qaaday haddii bar waaye oo waaye Ilaahay hortiisa lii warsado doona.